Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Waxaa gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen, kaasi oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Sanca. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa taageerayaashiisa kala qayb galay isu soo bax maanta ka dhacay fagaaraha khayriyadda magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco maanta ku geeriyooday majaajilistihii caanka ahaa ee Abwaan Ismaaciil Sugulle Sooraan. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: waddanka Ruwanda ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ku dhufto dhulgariir xooggan, iyagoona magaalooyin ka tirsan waddankaasi uu ka bilowday barakac xooggan. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa
Warkii oo dhan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaalleef, Qordheere, Jilible iyo Califoldheere, kuwaasoo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi, ayaa sheegay in ay iskaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xoogan oo ay howlgalku ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada ay weli howlgalka sii wadaan, islamarkaana la filayo in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaana wax war ah kasoo saaren wararkan sheegaya in deegaano cusub lagala wareegay. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada xoogga ay dhowr jeer howlgal ku tageen, balse ay dib ugu soo baxayeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen, kaasi oo dhowaan muwaadin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Sanca. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in booliiska magaalada Sanca ee dalka Yemen in ay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilay, Allah u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax. Gacan ku-dhiiglaha la qabtay oo magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid ayaa ah 32 jir, waxaana la xaqiijiyay in marxuumka uu ku dhiftay ilaa shan xabo oo rasaasta qoriga AK-47-ka oo uu watay gacan ku-dhiiglaha. Maamulka kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ayaa dilka muwaadinka Soomaaliyeed kadib gawaari ku xiray sameecado waaweyn oo ay ku naadinayeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha oo baxsad ahaa. Booliska Xuutiyiinta waxa ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha, kaasi oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad ay maamulaan maamulka Xuutiyiinta. Dambiilaha dilka geystay waxaa la sheegay in marxuumka Soomaaliyeed istaajiyay xilli uu kusii jeeday xarunta jaamacadda Al-Jasiira ee Sanca oo uu shaqaale ka ahaa. Marxuumka ayaa la dilay kadib markii uu gacan ku-dhiigluhu hubsaday in uu yahay muwaadin Soomaali ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Webiga Shabeelle ayaa biyihii uu waday hoos ay u dhaceen, iyadoona magaalada Beledweyne arrintaasi si weyn looga dareemayo. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayay ku guuleysteen in shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne sanadkii labaad ka barakicin fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo biyaha guurtida ay ka imaada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo garab socda webiga Shabeelle.
Xaaji Cismaan Dhagax oo guddoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu noqay. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa carabka ku dhuftay in ay soo gaarin guddiga fatahaadda lacag loogu deeqay, kuwaas oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha magaalada Beledweyne.
In ay saaka ku waaberiisatay webigii oo celiyey, naqaasina uu noqday guul u soo hoyatay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ahayd magaalo fatahaad ku caanbaxday. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, uma guddiga fatahaadda ee Beledweyne ka dhisan, injineerada ay ugu horeeyaan, guddigoo dhan ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo Beledweyne wixii dhibaato soo gaaray ka damqa jirto dunida dacalladeeda oo Soomaali ah u soo gurman jiray. Intaasna waan mahad celinayaa. Intii dhaqaalo ku bixisay, dhaqaalaha meelihii uu naga soo gala aan hore u sheegay marar badan idaacadaha, intaasi kulli ay la qabaan. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaad maqli jirteen noo soo gurmada, noo soo gargaara, wax badanaad muxuu ahaa wax ku bixiseen. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka ajir siiyo. Waxaan leenahay reer Beledweyne sanadkan iyo sanadkii hore waxbay qabsadeen. Biyihii guurtida ahaa oo ku bilowday 1961dii, ku xigeen 1997, waxaa ku xigay 1983 iyo 97, 2006dii, intaa isaga soo daba noqon jiray, way kala fogaayeen. Laakiin hadda waxay noqotay inay sanadkiiba laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer ay fatahaadii noqoto, taasoo dhibaatadii la xamili waayey dadku ay u guntadeen marka inay biyaha layska leexin karo. Injineerro takhasusule ayaan u yeeranay. Ugu horreyn injineerka garabkayga fadhiya, Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey, khayr Allaha siiyo, guddiga oo isxilqaamay iyo shacabka reer Beledweyne oo ay gacan ka heleen. Intaasina ilaa 2 sano hawshaas lagu moodo Ilaahi subxana wa tacala nagu badbaadiyey sabab u ahaayeen. Guul ayaa u soo hoyatay magaalada Beledweyne. Saakana webigii biyihii lagu xiray xagga Etoobiya guurtida ahaa waxaa lagu xiray Qooqane, kuwii ku xiga waxaa lagu xiray Hilakilyo, buurarka waaweyn, sida technicalka injineerka sharxi doona. Waxaa ku soo xigay meelihii Waraabaale laga furay webiga daacaladiisa, 64 goobood laga shaqeeyey. Intaasoo dhanba haddana la jecel yahay meelo kale lagu wajahan yahay, sida Shabeelow iyo meel yaroo hadda wax ka fakadeenoo Xiintooy la yidhaahdo. Intaasina waxaan jecelnahay inay Ilaahi subxaana wa tacaala uu guul nagu siin doono. Waxaad arkaysaa lacagad lagu sheego hay-adaha iyo dunida laga sheego, la yidhaahdo dowlad hebla intaa ku deeqday 35 malyan. Waxba idaacadaha iyo Facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada. Lacagtaasi meesha ay jirto, haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh, reer Beledweyne annagu cid naga caqli badanaa jirta, naga aqoon badan, naga waayo aragsan, naga mas-uulsan ayaa jirta. Hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo, lagu sheegaayo, tooshka lagu soo ifinaayo, haddana ummaddan waxba loogu qabanayn, raadkeeda ha raadiyeen. Tan waad og tihiin, iyadoo luntay ayaan VOA ka hadalna, doodo badan ay ka dhaceen, gacanteennaa Ilaahay soo geliyey, waxbaa lagu qabtay, waad aragtaan raadkeedii. Waxaan idinkula dardaarmayaa xoolaha idinka maqan oo magaca reer Hiiraan lagu qaadaayo, oo magaca Beledweyne lagu qaadaayo, oo mar walba idaacadaha aan ka maqalno, meesha ay mareen iyo meeshay soo maraan iyo cidda mas-uulka ka ah raadsada. Annagu ma aha inaad muxuu ahaa wax walba aan u istaagi karno. Dalka waa la wada leeyahay, walaalaynu nahay. Lacagta inta annagana soo gaartay waa inta aan hadda sheegay, shilin kale annaganama soo gaadhin. Laakiin hadday Jina bixiso iyo hadduu Talyaani bixiyo, haddii cid kale bixiso, haddii heedahan ay sheegaan ay bixiyaanba, reer Beledweyne waxaa laga doonayaa dad mas-uuliin ay leeyihiin, cid caqli leh ay leeyihiin, aqoon yahanay leeyihiin, inay xoolaha raadiyaan meeshay ku maqan yihiin.
Injineer Cabdirashiid Foodey ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey heerka ay marayaan biyaha.
Oo webiga ilan haddana khitaan uu bilaabay. Marka in general magaalada waa degan tahay, oo isku socodkii iyo iskuuladii iyo magaalada aaday u degantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa mahadaas iskale. Biyahana Hilakeliyo shalaan soo kormeeray, waxaa dhiman 2 mitir. Hilakeliyo intii loogu talagalay waxaa ka bannaan 2 mitir oo ay awood u leedahay inay wax badan celiyaan. Ilahi subxaana watacaala iskale hadda. Qooqanana weli sidiisii waaye, waa celino waaya. Marka in general cabsi fara badan oo magaalada sidii ay biyaha u geli jireen ma jirto, oo haddana xalay 24 saac loo soo dhaafay webiga waa naqay. Marka dadka waxaan aan kula dardaarmi lahaa shaqooyinkaas la qabtay, guddiga fatahaadda ay qabteen.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa kormeertay hanaanka uu u socdo imtixaanka shahaadiga iyo weliba wasiirka waxbarashada Puntland oo maanta isna gaaray magaalada Burtinle. Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxa uu kormeer ku tegey xarumaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa intii uu socday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo sideedaad waxa uu waday kormeere uu ku tegayo xarumaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ee gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Kormeerka wasiirka ayaa ujeedadiisu daaraneyd ukuurgelidda iyo sida ay u socdaan howlaha imtixaanka, waxaana ku wehelinaya kormeerka wasiirka guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal. Intii uu ku guda jiray wasiirku kormeerka, waxa uu la kulmay kormeerayaasha iyo ilaaliyaasha imtixaanaadka, kuwaasoo isaga kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland. Waraysi dheer kadib, wasiirka ayaa faray kormeerayaasha imtixaanaadka inay ilaaliyaan sirta imtixaanka iyo cadaalad ufalidda ardayda loo wakiishay ilaalintooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey kormeerka uu maanta ku sameeyey goobaha imtixaanka, gaar ahaan dugsiga sare ee Burtinle oo ay ku galayeen imtixaanka 198 arday. Wasiirka ayaa xusay in aysan jirin caqabado soo wajaha imtixaanka intii lagu guda jiray.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaan shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay ku sameyneysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan aan ku joognaa booqasho ka mid a booqashooyinkii iyo shaqo maalmeedkii mid ka mid ah degmada Buurtinle, gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Buurtinle, oo ay ku gelayaan imtixaanka arday tiradoodu gaadhayso 198 arday. Runtii farxad iyo wanaag bay noo tahay inaan maanta kormeernay. Kormeeraha iyo maamulaha, macalimiinta iyo dhammaan ardayduba ay muujiyeen in imtixaankaasi uu si habsami ah oo bogaadin mudan uu runtii uga dhaco iskuulka kan iyo xaruntan imtixaanaadka ee degmada Burtinle. Waxay ka mid ahayd booqashooyinkii aan ku wadnay dhammaan goobaha waxbarashada ee sagaalka gobol Puntland imtixaanka sanadkan u fadhiistay inay guul siman imtixaankaas ka gaadhaan, Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ka muuqata runtii ardaydu meelay joogaanba waxaa ka muuqata kalsooni buuxda oo ah wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ardayda reer Puntland runtii waxay u heelan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin wixii ay barteen inuu yahay waxa lagu imtixaamayo, manhajkoodii iyo syllabuskoodii u qornaa imtixaanka oo ay macalimiintoodii usoo dejisay. Marka shacabweynaha Puntland, waalidiinta, ardayda iyo dowladda dhammaanba waxay ku kalsoon yihiin nidaamka loo qaado imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, oo runtii ah imtixaan heer sare ah oo si fiican diyaarintiisa iyo qaabkiisuba ay u wanaagsan yihiin. Imtixaankan wax caqabada haba yaraatee oo ilaa hadda lasoo report gareeyey oo imtixaankanihi sanadkan sagaalka gobol laga soo tabiyey ma jirto. Duruufo gaarahi waa jireen, duruufo arday aanu jeelka weyn ee magaalada Garowe imtixaanka ugu geynay si aanay waxbarashadii uga hadhin waa jirtay. Arday xanuunsanaysa oo guryahooda loo geeyey imtixaankii waa jireen. Arday shil galay oo iyagana shilkii ugu suurageli waayey inay iskuulka yimaadaan isla gurigooda loogu geeyey waa jiraan. Waxyaabahaasoo dhammi waxay ahaayeen marka waxay ahaayeen duruufo yimi, wasaaradduna ay la tacaashay runtii.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo sii wata hadalkiisa ayaa u mahadceliyey kormeerayaasha imtixaanka, macalimiinta, laamaha ammaanka, cid kasta oo door mug weyn ka soo qaadatay diyaarinta imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashadu sanad kasta qaado.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland runtii waxa ay bogaadinaysaa dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay imtixaankaas min maalintii qoristiisa la bilaabay ilaa iyo maanta sida habsamida leh ay u socoto. Waxaan ku bogaadinayaa Kormeerayaasha, ilaaliyayaasha amniga iyo macalimiinta dhammaantoodba inay hayaan runtii shaqo qaran oo ay u tafaxayteen oo ah waajib aan ummadeenna u qabanayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Axmed Cabdiqaani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Burtinle.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba mucaaradka. Salebaan Raage ayaa warkan inuu faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ee tan iyo toddobaadkii hore ku sugnaa Muqdisho una yimid shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay xubno ka mid ah haweenka iyo bulshada rayidka. Kulankaas waxaa looga hadlay qaabkii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka iyo weliba qoondadaas oo ahayd 30% in haweenku ay ka helaan kuraasta baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay haweenkii uu la kulmay in iminka uu ku dadaalayo sidii qoondadaasi loo heli lahaa, islamarkaana ay ka mid ahayd qodobadii looga hadlay shirka ka socda Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxaana uu soo hadal qaaday madaxweynaha Jubbaland arrimaha iminka la isku hayo. Waxa uu tilmaamay in mabda ahaan ay isku hayaan isaga iyo Farmaajo iyo xubnaha kale, waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray in arrinta loo bedelo in burbur dalka uu galo islamarkaana dib loogu laabto wixii dhacay sanadka markii uu ahaa 1991-kii.
Marxaladda aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa 91, 91-dii waa laga soo gudbay. 91-dii qabiil baa la hadda qabiil ma jira moogta, oo hadda mayna ahayn qabiil, taasaa wax fiican ahayd. Hadday qabiil noqon lahayd oo hadda la odhan lahaa odaygii Axmed ahaa iyo Siciid iyo madaxweyne Farmaajo meel bay wada mareen, haween badan baa gambada gilgili lahaa iyaga laftooda. Laakiin hadda waxaa la isku haya principal iyo waxay ahayd war sidan asax iyo sidan asax. Taa marka iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda la isku diido. Waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dadku bisayl siyaasadeed oo la gaadhay bay qayb ka ahayd, cid xumaan isu qabtaana mayna jirin.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay si loo gudbo caqabadaha 4 sano kadib dib usoo laabta islamarkaana ay keentaba in doorashooyinkii dib u dhacaan in loo baahan yahay in dowladda cusub ee la dhisi doono loo sameeyo hanaan lagula xisaabtamo in 4ta sano ay dowladdaasi fulisay waxyaabihii looga baahnaa.
I hope inaan samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo road mapka dowladda soo socota ee 4ta sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynayaa inaad qeybta ewelba kulahaydeen ka qaadataan.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan la qaatay hogaamiyaasha beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq, wasiire heer federaal ah, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan looga hadlaya sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen nabadda waxay la qaateen horjoogayaasha laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada dhaca galbeedka waqooyiga magaalada Beledweyne. Kulanka oo lagu wada hadal siinayay labada beelood horjoogayaashooda ayaa waxaa laisla qaatay in laga shaqeeyo nabadda iyo in la soo celiyey qoysaskii ka barakacay guryahoodii sidai ay ugu soo laaban lahaayeen. Maxamed Salaad Sheikh iyo Maxamed Maxamuud Saxane oo ku hadlaya afka horjoogayaasha labada beelood ayaa si wadajira u sheegay inay qaateen nabadda.
Intaa haddaan ka gudbo, nabad baa caano macaan. Awalba isumaanaan qabin xumaan hore iyo dhibaato. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2021-ka, sidii aanu hore u ahaan jirnaan walaaladayda ahaanaynaa. Nabad baanaan qaadannay. Ummadda islaamka iyo intayga amar qaadataba waxaan u sheegayaa laga bilaabo saacaddaa la taagan yahay inuu waddanka nabad yahay.
Waxaan rabaa, waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan shacabweynaha Makane iyo Jijeela, dhammaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay tahay maantu nabad. Maantu waa nabad. Waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda, insha Allahu tacaala, 26-ka Mey waxaan ugu magac daraynaa maalintii nabadda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq oo juhdi badan ku bixiyey sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labada beelood ayaa faray in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa shacabkii ka barakacay colaadda.
Marxaladii koowaadaan ka gudubnay oo xabad joojintii iyo iskugu jirtay, muxuu ahaaye, ciidankii in meesha laga qaado. Waxaan maanta maraynaa oo maanta shirkii ugu muhiimsanaayaa dhacay, shirkaasoo ah in aan isu keenno saraakiishii iyo raggii hogaaminayey labada dhinac, ciidamadooda hogaaminayey labada dhinac, ciidamada xabadda isku ridayay raggii hogaaminayey ee buddhigaha u ahaa, inaan maanta aan isu keennay. Uu shir noo bilowday saakay, shirkaasoo hadda noo soo gebagaboobay. Qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna la isku waafaqay oo labada dhinac bay isku waafaqeen, oo qodobadaas oo ay ugu muhiimsan tahay in xabad dambe aysan ka dhex dhicaynin Makane iyo Jajeele, aysan xabad dambe ka dhex dhicaynin. Carriga waa nabad, carriga waa nabad. Raggii dagaalamaya xabadkay isku qaadeen, waa is shumiyeen, waa is cafiyeen. Meeshii ugu dambaysi waay oo aan soo istaagnay waay. Maanta waa walaalo, walaalnimadooday soo ceshteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaaltinimadoodii rasmiga ahayd ee xabadda muufada ay ku kala goosan jireenna inay u soo noqotaan rajaynaynaa. Mar hadday xabadka isku qaadeen, meeshaas xabad kama jirto, dagaal kama jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in la qaban doono banaanbax nabadeed oo saldhig u noqonaya heshiiska nabadda.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waxa maanta dhacaya. Ilaahay ha loo hirgeliyo, Ilaahay ha loo hirgeliyo. Intii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo gelisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa nimanka dhallinyaraah oo ciidamada ka madaxa oo gartay inay isdilaan inay ka wanaagsan tahay inay isla joogaan. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo gebagabay doonnaa dagaalkan 2da maalmood oo beriya saa damba. Xafladaan u samayn doonnaa, ciidamadaan isku keeni doonnaa, waa u hilib qali doonnaa. Annaga in barsoona waa dhex tegi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada labada dhinac in barsoona waa dhex tegi doonaa. Hilibkaan isla soo qalan doonnaa, kabeebeyaan isla dheeli doonnaa, beledkan anagoo gacmaha ishaysanoo qoryaha wadanna ayaan soo dhex mari doonnaa haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa inay noo duceeyaan. Dadkaas walaalaha waa heshiiyeen ay u duceeyaan. Kuwii fidno ku daraayana ay fidnada ka dhaafaan, kuwii dagaalkoodu dhibaayana waa heshiiyeene ay u duceeyaan kuwii heshiiskaasu sababahay in Ilaahay khayr siiyo. Waxaan halkaan uga baaqayaa anoo uga mahad celina saraakiishii ciidamada diriraysay madaxda ka ahayd, cid kasta oo dagaalkaas la adligiis uga qaxday Beled Weyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag Hilaac, ha ku soo noqoto. Mas-uul annagaa ka ah, Ilaahay weyn ka sokow, annagaa u ballan qaadayna. Wax dhibaataa huma jiraan. Wiilashiyaa ballan qaaday isdilaay, wiilashii diriraayaa ballan qaaday. Qof walba ay dukaankaaga furo, qof walba ay gurigaaga ilmaha keenso, qof walba ay colaadaan uga maqanahay berga kadib qof islaama ha ugu sheekay. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaan idigu mahad celinaa. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo, annaga intay wax nagala dhexeeyaan. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo, annaga intay wax nagala dhexeeyaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waddanka Ruwanda ayaa lagu soo warramayaa in laga cabsi qabo inuu ku dhufto dhulgariir xoogan, taasi oo cabsi badan ku beertay shacab fara badan oo ku nool waddankaasi, iyadoona magaalooyin ka tirsan waddanka Ruwanda laga bilaabay barakac xoogan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Ruwanda, qeybo ka mid a waddankaasi ayaa qax fara badan uu ka bilowday, taasi oo la xiriirta cabsi laga qabo dhulgariir kusoo foolle waddankaasi. Dadka ayaana sugaya basas ka qaadaya magaalooyin dhowr oo ka tirsan waddankaasi. Dadka ku nool magaalooyin ka tirsan galbeedka dalka Ruwanda ayaa guryahooda ka barakacay xilli ay sii xoogeysanayaan astaamaha muujinaya dhulgariir ku dhufta waddankaasi. Arrintan ayaa daba socotay qaraxii Sabtidii ka dhashay buurta la yidhaahdo Nyiragongo ee ku taalla waddanka deriska la ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waaxda kormeerka ee arrimaha cimilada ee Ruwanda ayaa soo tabisay in dhulgariirka noocan ka dhashay folkaanada laga dareemay dalkaasi Talaadadii. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka inay isdejiyaan, iyagoona sheegay inay qiimeyn ku wadaan islamarkaasna ay caawin doonaan dadka khatarta ku jira kadib markii ay guryahooda ay burbureen. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalur idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacin intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.